Wa innaa ilayhi raajicuun aan ahayn oo la odhan karaa ma jirto. Marka mowtalqaflaha labada xisbi ku yimi waan tacsiyadaynayaa, fikradaydana waan ku darsanayaa. Waxaa horta dhacday wax aan la filaynin oo noqotay ceeb aad iyo aad iyo aada u weyn. Sidaad ka wada warqabno, Somaliland waa qabiilo. Baashana haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegayaa. Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waa reer deegaan badan oo deegaan ballaadhan oo Somaliland lafdhabar u ah. Marka aada wax doonaysid, waxa fiican adiga iyo reerkaaguba inaad qadaan. Laakiin maalintii ugu horreysay ee wax ku soo galaan, haddii aad wixii qabyaalad ka dhigto ood wax walba tiraahda aniga aniga, meeshaad u socoto ma gaadhaysid. Annaga markii doorashada aanu gallay, doorashada jeegaan baanu ku gallay. Reerka Habarawa la yidhaahdo waxaa naga dhexeeyey cod baa naga dhexeeyey muddo imika 2 qarni ku dhow, deeq baa naga dhexaysay. Reerka Habarawa la yidhahdo waa reer aada u wanaagsan oo ballanta ku wanaagsan oo aan khiyaamada aqoonin, taladana kula qaadanaya oo kula wadanaya. Reerkaas Habar Awal waxaana kala dilay Muusena kala dilay, Muuse ayaana kala dilay. Muuse waxaanu ka kari weynay, war Muusow burhka nagala hadh, Muusow burhka naga daa, oo Muusow ummaddan waa laysku wadaaye, ummadda isku wad. Markii aanu weynay Muuse cid naga qabata ee aanu aragnay isagoo hablahoodii xabad la dhacaya, ee aanu aragnay isagoo cuqaashoodii xidhxidhaya, ee aanu aragnay kuwii cid ugu xigay isaga oo seefta ula galay, sayidkiibaa isagoo Taleex joogaa diyaarada lagu kiciyo, markaasuu carara. Markaasaa la war sayidow ha cararin, war sayidow ha cararin. Markaasaa wuxuu yidhi, coomaadayaal duulayay Cadan ka keeneen, cirka iyo dhulka isqabsadee cadhadhaqdoodii, waar adigu caqlaad leedahay carar maxaa dhaama? Markaanu aragnay reerkii kabtahaaya Habar Awal oo hablahoodii oo quraacda samaysanaya laga daadiyey qooshkii, oo xabad dabada loo qabtay, oo la leeyahay Muuse guryihii ka kicinaya, dee annaga iyagii diyaaradaha iyo xisbiga iyo uu naga qaaday, annagii uu diyaaradaha iyo xisbiga naga qaaday, dee dan baa noo run sheegtay oo waa iska aamusnay. Intaa ka bacdi baashu way xumaatay, jeegaantii barakaysnayd way burburtay, laakiin giraantii way guulaysatay maanta. Waxaa haddaba isweydiin leh, giraantii maanta guulaysataye guushay gaadhay waa guul noocee? Guushay gaadhay waa guul noocee? Waa guul aan la mahadin bay giraantu gaadhay, guul aan la mahadin ayay giraantu gaadhay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi saddex qodobba waa garan waaye, saddex qodobba waa garan waaye. Maalintii uu Habar Jecle burhka la dhacay, nin la idhaha Siciid Sulub buu qurbaha uga yeedha. Siciid Sulub wuxuu ahaa dowladdii xukuumaddii Riyaale ninkii ugu afka xumaa, ninkii ereyadii ugu qarmunaa odhan jiray buu ahaa, isaga oo Habar Jeclo ula jeeda. Wuxuu ahaa ninkii odhan jiray Daahir Riyaale dhab libaax buu ku fadhiya, oo ninkii bixiyey buu ahaa. Ee markii dambe noqotay dhabtii libaax dhab bisadeed ay beenowdi. Muuse rag noocaasa intuu raggii akaadariga ahaa ee xisbiga Kulmiye ku jiray ee akaadiriyiinta ahaa Ayuu hal maalin miduu qoorta qabto iyo miduu surwaalka sabaxnigis kaga saaro iyo miduu laamiga eryadabuu ka dhigay. Muuse Biixi maalintuu Cali Mareexaan bannaanka iska dhigay ee Xirsi eryaday ee Maxamuud Xaashi halkaa bannaanka mariyey ee Xagla Toosiye eryaday ayuu horta isagu isbireeyo, isdeldelay. Isagu maalintaa ayuu isdeldelay. Muuse waxay ahayd horta in ninka la yidhaahdo Ina Sulub, waad arkaysan dee maalin dhowto wuxuu ku hadlayay Ina Sulub. De anuu reerkayga codka ma soo qaadi kara buu yihi, reerkaygu waa mucaara, qaadhaanka xisbiga Waddani baanu bixiya, waana wasiir. Soomaad garanin. Ina Xaashi buuq buu ka faa'iidaystay. Ina Xaashi buuq buu ka faa'iidaystay. Muusu jaanis ku helay. Maantana Ina Xaashi Habar Jeclo dhexdeedana weji kuma laha, karaamana kuma laha. Ina Xaashi maanta Habar Jeclo waa ugu awood wen yahi oo dee reerkiisii buu la soo baxay. Inuu horta qabiilaysta yahayna taasaa caddaynaysa oo Ina Xaashi umuu ololayn Habar Jeclo oo muu odhanin waar Habar Jecloy fadhiga ka kaca aynu ninka iska celin oo rag wax lama gelin. Laakiin kow buu ka noqday biraynta la biraynaya Habar Jeclo. Kow buu ka noqday burburka Habar Jeclo weyn Maxamuud Xaashi. Kow buu ka noqday nacaybka Habar Jeclo uu u qabo laba nimanka Maxamed Abakor iyo Samanaha Abakor iyo Maxamed iyo Ibraahim. Nacaybka uu u qabo Maxamuud Xaashi waa caddaystay maanta. Reality baan idiin sheegaya. Waa Maxamuud Xaashi muusan samaynin halkuu tolkii lahaa Muuse Abakorow imaqla aan Muuse ka aarsado, Habar Jeclo imaqla muu odhan. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid ahaa raggii burburka Maxamed Abakor iyo Samanaha Abakor ka shaqaynayay buu ka mid ahaa ee lacagaa ku bixiyey in afar afar nin iska sharaxaan, halkuu reerkoodana ku wada qanciyey hal hal nin inuu kasoo wada saaro. Xirsi Cali ninka la yidhaahda waxa uu kow ka yahay burburinta Axmed Faarax. Burburinta Axmed Faarax wax kale iska daayo, reer Raaga ninka burburiyey waa Xirsi. Yah, reer Raaga ninka burburiyey waa Xirsi. Laga soo wada gudub wixii dhacayba dhacay. Mar haddii Muuse laga adkaaday iyo xisbilxaakimkii, labada xisbi mucaarad maanta inay cadka hoose eegaan may ahayn. Maanta inay idhahdaan maayirka aniga, maayirka kale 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 aniga. Taas waxaa caddaynaysaa inay aadaan dadka waxba u ogolayn, ummaddana aydan waxba u ogolayn, dalkanna himilo aad kala haydeen inaysan jirin. Dalkan himilo madaxweyne oo aad kala haydeen may jirin, sababta oo ah haddii ay jirtay rabitaanka shacabkaad xurmayn lahaydeen, haddii ay jirtay inaad dalkan mustaqbal siyaasadeed ka yeelataan, waxa aad xurmayn lahaydeen deegaan doorashada ummaddu siday u degantay. Ceebaha ugu waaweyn idin haysta waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge qabiil baad ka dhigteen, waa ceeb weyn oo maanta idin dul saaran. Cabdikariin Axmed Mooge shacabkaa doortay oo codka siiyey, laakiin maanta waa nin qabiil weeyaan, maaha nin Somaliland oo dhani dooratay. Waxaa maanta isqoomamaynaya oo fartooda dhexda ka qaniinay ummaddii u codaysay. Kelmaddii Muuse ee ahayd fartaad dhexda ka qaniinaysaan, qodha iyo xeraday kuwa maanta Cabdikariin Axmed Mooge doortay ayaa farta dhexda ka qaniinay.
Kuwii Muuse doortay ha iska adkaada Muuse farta dhexda kamay qaniinin. Waa ta labaade, magaalada Burco nin baa maayir isaga sharaxay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye heshiis Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi heshiis buu la galay. Ninkaasi inuu maayarka Burco noqdo ayaa heshiis lagu wada galay. Sanad iyo samtin buu ka ololeynayay Suldaan Jaamac Nuux. Lama ixtiraamin. Waxa uu ka tanaasulay hankiisii inuu ka dhigo maayar ku-xigeen buu ka tanaasulay, waanu diiday. Magaalada Ceerigaabo waxay tidhaahdeen Habar Jecloy qaata, iyadoo la isku maqan yahay ayaa warqad ka soo daba saarteen oo waxaad tidhahdeen Ismaaciil Xaaji Nuur baa maayarkii Ceerigaabo noqonaya. Waa la aamusa. Kii Gabiilay ayaad maanta ogtihin Maxamed Amiin inaad tirahdeen waa Kulmiye. War miyaydaan idinku rabitaanka shacabka xurmayn karaynin? Maxamed Amiin Gabiiley baa doonaysa, miyaydaan shacabka reer Gabiiley xurmayn karaynin? Cabdishakuur Ciddin, war ummaddaad doonaysa oo Berberaad doonaysa, miyaydaan rabitaanka shacabka ixtiraami karin? Taas waxay caddaysay inaydaan maayarada dhaafaynin, maayarada inaydaan ka gudbayn ayay taas caddaynaysa. Waxaan moodayay Cigaal Shidaad baa waxa laga hayaa kurtiina, ma waxaad ku mooday mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay buu ihi bahal, balse kurti maad noqotay. Waxaan se loo noqon doonin buu yidhi guuro dambe habeennimo. Xisbiyada waxaan moodayay inay qabyaalad ka koreen oo aniga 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 ay ka baxeen. Waxaan mooday maanta inay xisbiyadu odhanayaan waryaadhaheen cadka sararta iyo awlalka iyo jeeniga isku dara, isku dara oo ummadda siiya oo inaga qadiya innaga. Soomaydaan garan. Laakiin markaad tirahdeen maanta madaxii iyo mijihii midhicirkii iyo caloosha annaga nama dhaafto oo ay golo deegaan weliba tahay ay halkaa marayso, haddii aad madaxweyne maanta noqon lahaydeen maxaad samayn lahaydeen? Maantaaba laydiin jeedaabe ballandarro kow oo maanta ballandarradin raggun xaggay ka soo wada baxeen? Miyayna xisbiyadiina ka soo bixin? Raggaa kadariinta xisbiyadiina ka soo baxay baad tirahdeen kan baa annaga ah. Raggii xisbiyadiina ka soo baxay baad tirahdeen kani waa ayo, waa Habar Awal, banaanka u dhiga. Kani waa ayo, waa Habar Jeclo, banaanka dhiga. Xaggaa markaa lagu socdaa? Marka geela loo heesay aad idinku gorayo u heestaan miya? Marka geela loo heesayo ayaad gorayo u heestaan dee. Waxaan haddaba anigu halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muusow, Habar Jeclo kuma nabca, laakiin adaa dhangadeeyey guuldarrada Habar Jecle iyo Habar Awal soo gaadhay iyo xisbiga Kulmiyana adaa mas-uulka ah. Horta ha eersanin Muusow in maanta maayara lagaa qaado, ha eersan. Laakiin waxaan kugu mahad celinayna sida aada uga gaabsatay iyo halkeed wax walba ka istaagtay. Waxa kale oo aada iiga yaabiyey xisbiga Waddani iyo UCID waxay dhangad hareeraha kala mareen Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge baaq buu diray. Bal hadda xifaaltanka halkaa maraya Bal adigu maxaad ku qiyaasi lahayd? Cabdikariin Axmed Mooge baaqii uu diray madaxweynaha u yeedhay, isla markiiba intay labadii xisbi isu yimaadeen ayay Siciid Cudhayna soo kaxeeyeen. Markaasay yidhahdeen, haddii madaxweynihiiba u yeedhay, aan Siciid Cudhayna ha tanaasulo, innana aynu siina maayarnimada. Oo markii hore u idin dhex joogay ilaa xisbigiinuu ah. War walaalayaal buu idin yidhi, war waan ogahay inaan loolamayo, war xildhibaanadii qayb ba ay taageersan, war labada guddoomiyow idaaye, war inamadaa ila dhashay ee xildhibaanada aan wax weydiisto, war kuwa Kulmiye aan wax weydiisto, war kuwan Udub Waddan iyo UCID ka soo baxay aan wax weydiisto. Maydaan samaynin, kumaydaan ixtiraamin. Laakiin markuu madaxweynaha u tegey ayaa saf soo wada gasheen. Ha, madaxweynuhu annagu nagu wareegaalaysanaya madaxweyne. War dee madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, dee isagaa idiin taliya. Soo maydaan garan? Xeer baarlamaanka aad ka soo saartaan oo meel ka fulayaana ma jiro without madaxweynaha la-aantii. Meeshana 4.5 layskuma dooranin. Wuxuu ku yimi cod buu ninkani meesha ku yimi. Nin la odhanaya mooshin ha laga keenana maaha, oo dee mooshinka waxaa laga keenaa qof dee qabiil doortay. Iraaradda shacabku meesha ku fadhiya, iraaradda shacabkana cidima beddesho. Soo maydaan garanin? Waad yaacdeen oo Cabdikariin Axmed Moogaa tirahdeen ina Cudhay baa kugu darnay oo annagaa kaa reebno. Waa ficilada xunxun ee ummaddu idinka aragtay weeye. Ay sidaa tahay, madaxweynuhu idinma jawaabin. Xala Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu si xun u bahdilay Ismaaciil Yare. Dee odayga Ismaaciil Yare, Ismaaciil Aflow, dee odaygan Ismaaciil Aflow ee aan waxba ka xishoonin ee gebigiisaba xanuun Muuse Biixiya ku dhacay. Qof ma maqashay qofkaa xanuun baa haya, xanuunkaana dawadiisa lama hayo. Odayga Ismaaciil Aflow xanuun Muuse Biixi la ydhahdaa ku dhacay. Dee Muuse hadduu reer Hargeysa yahay oo uu kaa magac weynaaday oo uu mujaahid ahaa oo markii dowladdii Soomaaliya ay Soomaaliya ahaydna aan adiga lagu aqoon, Ismaaciil oo adoo aabbihii leeg, aabbihii Biixi Cabdi idinkoo isleeg ama aad ka weyn tahay, hadduu Muuse shalayta markii uu dowladdii Soomaaliya joogtayna uu kaa magac weynaayo baylood ahaa, dagaalkii dalka loo soo galayna uu kaa magac weynaayo mujaahid ahaa, markii dalka la soo galayna uu guddoomiye xisbi noqday oo wasiir arrimo gudeed noqday oo baarlamaanka maanta fadhiya isagu uu sameeyey oo kala dambayntaas Somaliland ninkii cagaha u dhigay uu yahay oo Ilaahay ku simay Ismaaciil Aflowow, oo uu hogaamiye xisbi noqday oo uu mucaarad noqday oo uu muxaafid noqday oo uu madaxweyne noqday, dee inaad maalin walba ka daba yuusto shaarka Habar Awalta Habar Awala xisbiga ku jira, hadeer Aflowow, yaa waxaan ku leeyahay iska fadhiiso. Xaladka Cabdikariin Axmed Mooge intuu kuugu jawaabay uu kuri yaana xasaasiyad kugu noqon abtiga Ismaaciil, wuu ku bahdilay. Abtiga Ismaaciil anigu uma jawaabaye, yaanu xasaasiyad kugu noqonin haddaanu madaxweynaha iyaga u tagno, waa madaxweynihii qaranka. Intaasaa bahdilaad kugu filan, intaa ayaa bahdilaad kugu filan. Waa teeda kale waxa weeye maanta yah baashi way isbedeshay. Ismaaciilow, haddaad doonaysa guryo aada boobto, haddii aad doonaysa Ismaaciilow baloodhadii hore ee aad berigii dowladdii aad joogtay aad qaadatay ay kaa dhammaadeen oo aad baloodho dambe oo dan guuda doonaysid, Madaxweyne Muuse meesha jooga. Haddii aad Ismaaciilow doonaysid lacag inta wasiire lagaa dhigo bangiyada lagugu shubo, yaa Ismaaciilow way dhammaatay. Soo maad garan? Markaa iska istakfurolayso, Muusena gaari maysid. Muusena waa madaxweyne qaran, waa nin karaamo leh. Muuse maanta waa hero weeyaan. Muuse maanta wuxuu qaatay biladda Nobel Yah, Nobel Peace buu qaatay maanta. Nobel Peace biladda la ydhahduu qaatay. Aabbaha nabadda mandaqada Geeska Africa ayuu noqday Muuse Biixi. Wax badan ha qaribo, laba reer oo doortay ha dilo, ha baabi'iyo, laakiin Muuse nacas maaha, Muuse nacas maaha. Waana shaxdii Siilaanyo ciyaari jiray oo wax ka yara qalday. Maanta qaawanaan ayaa loo wada hadlayaa. Waxaa sheegay suldaankayga, Suldaan Cabdiladiif Maxamed Nuur, Suldaan ka Furfuro ayaa sheegay qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Waxba laysu qarin maayo, xaqiiqdan idiin sheegaya anu, wax laysu qarinayaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan maanta ku baaqayaa horta jeegaantii in dib loo soo nooleeyo, jeegaantii in dib loo soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee jeegaanta in jeegaantu wixii ay kala tabanayso wax aragnay, waxna lagutis, waxna waa kuu dambeeyaan buuri. Jeegaanta waxaan ugu baaqayaa, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, yaa in jeegaanta bal arrinteeda Nobel Peace Prize, haa, Nobel Peace Prize buu qaatay madaxweynuhu. Jeegaanta arrinteeda dib ha loo eego, ha lagu noqdo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa boqorkayaga, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Boqorow, shalay waxaad tidhi waa kud ka guur oo qanjo u guur. Boqorow, waxaan ku leenaha gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wixii qaldamay qaldame, halkaa haynugu sii wadin. Boqorow, halkaa haynugu sii wadin. Halkaasi meelaynu ku sii socon karno maaha. Boqorow, meeshaasi meel aynu mar dambe sii istaagi karno ama xeradaa dulinkaa ka kacay aynu xoolaha ku hayn karno, boqorow, meeshaasi maaha. Boqorow, halkaa waanu ka noqonnay, halkaa naga dah. Adiga oo raja quus ah ayaa shalay waxaad nagu tidhi nacayb aan Muuse u qabno ayaanu halkaa usii joogana. Wallaahi uma joogano. Hadday noqoto duqsigu xaarka wuxuu ugu jiraa dantiisa, wallaahi bay naga tahay, xaar kuma jirno. Markay sidaa noqoto madaxweynahaanu la dagaalamaynaa, odhanaynaa nasiib waxaanu doonayno taasi. Haa, dee sultan Somaliland giraantiiyo jeegaanta noqotay, sultaan giraantii samadaa martay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Geedi Iidle, waxaanu kuleenahay mudane boqorow, Muuse waynu la hadlaynaa. Muuse waa nin la qaban karayo. Muuse wuu jilcay. Muuse iminka waa beeldaajiye. Muuse iminka waa odaygaa aad aragtaan. Odayga yaynaan qalad dambe ka gelin. Wuxuu inaga galayna odayga waa kala hadal, bahasha waynu bedelayna. Bal boqorow, halkaa hanugu sii waday. Yah, halkaa hanugu sii waday. Waayo, Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa ragciilkii cadaab ka dooray. Tan oo kale maaha, laakiin annagu dee Habara weli waxba umaanaa qabine. Muuse ayuunbaa waxaan ka dambeeyey. Waxaan haddaba Muuse leeyahay, Muusow, mudane madaxweyne, horta diyaaradaha yagii noo siida, diyaaradaha yagii noo siida. Waadna daba gashay oo si xun baad noo daba gashay. Rag walaalow wuxuu ku dhaamaa ma jirte. Bal Muuse, horta diyaaradaha yagii noo soo celi. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, xisbigii nagu soo wareeji. Muusow, xisbigii nagu soo wareeji. Fajida siyaasadda waad aragtaaye, kolleyba madaxweyne waad noqonaysaaye, oo waxa weeye xisbigaa dee guddoomiye intaad adigu joogto adoo madaxweynihii qaranka ah, nin iska kaa barbar sharaxayaa ma jire e.
Bal mudane madaxweyne, xisbigii nagu soo wareeji, oo weliba maanta Maxamed Kaahin nugu wareeji xisbigii. Xisbigii Maxamed Kaahin, Habar Jeclo madax meel ugu sarrayso oo la salaaxaa ma jirtee, Maxamed Kaahin xisbiga nugu wareeji, oo ragganaad xiniyaa ka wada saartay, Muusow, ragga xiniyaa u siida. Annagu Maxamed Kaahin adoo xisbigii nuugu wareejiyey, ma Habar Jeclo ma qof baa naga hadhaya? Waanu ku wada daba sujuudaynaa. Markaad odaygii xisbina nuugu wareejin weyday, raggii kalena aad dhangad la wada dhacday, dee odaygiina daalay, wuxuu tolkii kula hadlana uu waayey, dee Muuse waanu iska fadhiisanay. Waa taa maanta dushaadana lagu qashay adoona arkaya. Waa taa nin baa wuxuu idhi, yaa xisbiba xisbi aniga hay dhiibo, ha dhuuxo lafahayga dhaadheer, dhintaya ya iska kay dhammaysta. Muuse maanta halkaasaanu taaganna, adoo soo taagan ayaa dushaadana lagu cunay maanta. Miyaanan damiirku ku kicin? Miyaan xisbinimadii meel ku qabanin? Miyaanad is odhanin war waxaan aad samaysay dib u hagaaji? Midna waa kuu sheegayaa. Horta ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi naga ilaali. Muusow, Maxamuud Xaashi Habar Jeclaa ku filan oo maanta barannay, waxba annaga nooma hayo Maxamuud Xaashi. Maantana wallaahi inaanaan ugu doodaynin xisbiga Kulmiya inuu ka mid noqdo, wallahi inaanaan raalli ka ahayn oo aanaan doonayn, oo inuu Habar Jeclo matalo wallahi inaanaan rabin oo doonayn oo arki karin. Runtaanu idiin sheegaynaa. Maxamed Kaahin nuugu dhib. Maxamed Kaahin xisbiga nuugu dhib. Waa midda labaade, Cali Mareexaanna noo magacow, ina Dhoola Yarana noo magacow oo wasiirka arrimaha dibadda nuugu magacow, Xagla Toosiyana magacow. Nimankan 3da sano, iminka 4ta sano kula cunay naga dareeri oo dhiig cusub keen. Magaaladii Burco, inanka Suldaan Jaamac Nuux, Suldaan Jaamac Nuux, badhasaabka Burco nuugu magacow. Badhasaabka Ceerigaabana nin Habar Jeclaa nuugu magacow. Badhasaabka Berberana nin Habar Jeclaa nuugu magacow. Badhasaabka Hargeysana Habar Jecla waabay noo tahayba. Badhasaabka Boorabana nin Habar Awala u magacow. Haddaad doonto nin Araba u magacow badhasaabka Berbera ee gebigiisaba. Baasha samadaa gee, mudane madaxweyne, baasha gebigeedaba horta Burco iyo Ceergaabo labada badhasaabba Habar Jecla ka dhig. Baasha annagaa kuu sheegayna, mudane madaxweyne, baasha fajida annagaa naqaana, soo maad garanin? Berbera Arab u dhig, Hargeysa Habar Jeclo u dhig, soo maad garanin? Baabuu yoo Jaamac Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim baa ah, isagaa u dah, soo maad fahmin? Balligubadle nin Ciise Muuse u magacow oo Arabkii ka qaado, ninka Arab isaga u magacow meesha lagu dhahdo Berbera. Magaalada Caynaba nin Ciise Sacad Muuse u magacow. Magaalada Laascaanood nin Ciise Muuse u magacow. Magaalada Laascaanood nin Dhulbahantaa u magacow. Magaalada la yidhahdo Gabiley barasaabkeeda. Baasha gebigeedaba, mudane madaxweyne, sabadaa geed. Maxaaba been laysugu sheegaya? Qaawanaan baa maanta lagu wada hadlayaa. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan ku dhaartaye inaan waxaan la eegan karin, soo maad garan? Baasha samadaa gee. Nimanka Arab soo dhawey, nimanka Arab iyo Habar Jeclo iyo Habara wal bannaan bay joogaan. Nimanka Arab soo dhawey. Nimanka Arab waa niman goba. Arab ha laga xishoodo. Wasiir c u magaco wasiirkooda, waa reer goba, waa reer mujaahidiina, waa reer xishooda. Madaxweyne, baaqooda ka jawaab, baaqooda ka jawaab. Reer nasabaa kula hadlay, mudane madaxweyne, ka jawaab baaqooda. Reerku ixtiraam bay leeyihin, reerku karaamay leeyihin, reerku waa lafdhabarta, waa dhaxdaynu ka dhaqaaqno weeye reerku.
Maaha in maanta Arab laga aamuso, madaxweyne. Mudane madaxweyne, maanta Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo jeegaantaa barakaysan, jeegaantaa ka faa'iidayso, madaxweyne. Ya ka faa'iidayso baashi samadaagi. Nimankii Habar Jecle ee aad dhingada la dhacday iyo nimankii Habar Awal ee aad dhingada la dhacday, mudane madaxweyne, dib u soo celi. Waanay ahayn rag wax goosanaya keen, madaxweyne. Annaga na soo casuun, annaga bal la taliya, annaga naga dhigo. Annagaa baasha naqaana oo fajida naqaana oo siday u socota naqaana. La taliya maad naga dhigatid annaga yaa. Mudane madaxweyne, isbeddel deg deg oo muuqda samee. Dowladdaadu way fadhiisatay. Waraysigii Cabdisalaan Hereeri maalintii dhowta kaa qaaday, absolutely waxa weeye niyad jab buu ahaa. Wax weyn baa halkaa ka qaldanaa, soomaad garan, mudane madaxweyne. Waraysyada noocaas oo kale ah marka hore in lagaa sii eego weeyaan. Madaxweyne, baaqayga ka jawaab. Ya wallaahi madaxweyne, tan waa tii annagun baa naqaana tan. Muusow, wallaahi inaanad fartan adigu qori karaynin, run baa kuu sheegayaa. Fartan maanta taagan annagun baa naqaana sida loo akriyo iyo sida looga jawaabo, annagun baa naqaana. Soomaad garanin? Annaga nalaguma oga hadalkayagiyo cad, labadaa xisbi nalaguma oga. Haddaanu nahay Habar Jeclo, nalaguma oga. Horyaalehen, ma run baa la doonaya masabe? Anigu wiiggii hore ee goortaan islaa xisbiga Waddani ku bir ee aan idhi bale nuurkaa soo wirwiraya wax ku qabso, laakiin waxaan ogaaday inaanu halkaa dhaafaynin. Anugu ka mid noqon maayo, reerkayagu ka mid noqon maayo. Habar Jecle haddaanu nahayna, istakfurallah, istakfurallah, istakfurallah baanu leenahay. Run ma doonaysaan? Wallaahi istakfurallah baanu leenahay. Wixii naga dhacay istakfurallah, codkii aanu siinay istakfurallah. Mudane madaxweyne, midna waa kuu sheegaya. Horta ninka la idhaha Siciid Sulub ka qaad meesha, Xagla Toosiye ku bedel, wasiir Faratoonna ku bedel, ina Dhoola Yaro ku bedel. Annagaa kuu sheegayna, mudane madaxweyne, baasha shaxdi maanta tii aanu naqaanay bay maanta taallaa. Halkani waa jagadii Habar Jeclaa taqaana. Meeshan aad maanta joogto ragga kaa tallaabin karaa waa Habar Jeclo weeyaan. Xisbigii Kulmiya oo mar labaad hilaacaya haddaad doonaysid, taladeeda qaado oo waxna soo weydii. Mudane madaxweyne, caqligu ka adigun kugu jira maaha, taladuna taa keligaa gaadha maaha. Baasha maanta halkay maraysa annagaa naqaano. Baashu halkay marayso wallaahi annagaa naqaano, bilaahi annagaa naqaano. Ilaahay baan ku dhartay, iyada oo laamiyada la taban yahay baad arkaysaa laamiyada. Labadaas sano ha naga beerdarayeen, mudane madaxweyne, labadaas sano ha naga beerdarayeen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anigu waxaan ahay raggii ugu cuscuslaa xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaan ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ahaa xildhibaanada maanta la bedelayo ee Cali Mareexaan ka mid yahay, ee Maxamed Cali Xirsi ka mid yahay, ee Maxamed ninkii loola jiray Maxamed Jaamac ka mid yahay. Raggaa ninkii soo saaray ee magaalada Burco soo saaray baan ahaa xilligii doorashadii baarlamaanka. Waa markhaati madoon. Habeenkii shilku Burco ka dhacay, ninkii markii la kala wada dhuuntay isagoo ammaanka ahaa ee magaalada dadka gurayay Ee goob walba oo laga codaynayey 3dii habeennimo ayaan wallaahi bilaahi tallaahi dadka safafka ugu dhaadheer geliyey. Soomaad garani, number one baana ku soo baxeen raggii aan wada waday, number one ayay ku soo baxeen. Soomaad garani, madaxweyne, maanta halkii nalooga baahnaa hana annagu rag baanu nahaye, hoos ha noo dhigin. Isaga oo xusbigu intan ka yar baanu halkii madaxweyne keennay annagoo dhallinyaro ah. Maantana annaga oo waxa weeye aqoon iyo cilmi iyo siyaasadba ka dhisan, halkaanu geyn karayna, halkaanu geyn karayna? Dabad joog baanu ka wadanahay xisbiga yagii. Xisbiga waa dhiigga iyagu ku shaqeeya. Malaayiin qof bay geeri u tahay xisbiga Kulmiye waxaa ku dhacay. Dee ninaan aarsan uurkii hooyadiibu ku jiraaye, taladayada qaado, taladaadii aragnay madaxweyne, taayada maanta yeel. Waanu kaa codsanaynaa ee madaxweyne na maqal, waanu kaa codsanaynaa ee bal nagu eeg muddo 6 bilood gudaheeda nagu eeg. Xisbiga Kulmiyana 6 bilood nagu eeg, dalkana 6 bilood nagu eeg, ummaddana 6 bilood nagu eeg. Hal bil ha nugu dari, annagaa ku tusayna. Waa mar labaad fashiluu baa dhacay. Labada xisbi mucaarad waanu tacsiyadeynaynaa annagu, jaaniskaa naga beerdarayeyna. Fursaddii maalintii hore waad ka faa'iidaysatay, tii labaad waad ka faa'iidaysatay, tan ha naga beerdarayeen. Waxaa yimi Xirsiyayna Xaashi, 1 milyan oo Xirsiyayna Xaashiya baanu leenahay. Cali Maraaxaan baanu haysanaa, ina Dhoolayaraanu haysanaa. Labadaba labadaasaa dilaya oo hawada ka saaraya. Dad ahaana labadaasaa tolkood kaga magac weyn, qiim ahaana labadaasaa ka magac weyn, Somaliland ahaana labadaasaa ka taariikh badan. Mudane madaxweyne, baasha bedel horta, ku dhawaaq sidii Siilaanyo 3da habeennimo codka dadka mar. Madaxweyne, maalin keliya isku bedel siyaasadeed maad samayn. Ummadda way daash, qof maanta rajo kale ma jiro. Nin walba uu ka aamuso, nin walba uu ka aamuso, uu iska dhaqaaqa. Waayo, ninku markuu sanad shaqeeyu Siilaanyo bedeli jira, waa siyaasad. Mid kaluu keeni jir, mid kaluu keeni jir, mid kaluu keeni jir. Adigana raggii maalintii kula bilaaba baa ilaa maanta wada fadhiya. Ma boqortooya, madaxweyne? Ma boqortooya? Dee maaha boqortooye. Madaxweyne, wax samee, wax samee madaxweyne, oo annaga na magacow xitaa. Na magacow, wuxuu noo magacow. Ilaa annaba bini aadan baa noo 19 sannadood baanu xisbiga ka midna aanu shaqaynaynaa. Na magacow oo wuxuu noo magacow, annagaa ku tusayna waxaanu bedelnay. Na magacow, mudane madaxweyne. Waxaa gacmaha iyo afka naga xidhxidhay waa xil la-aantaas. Annagaa waxaan babuufin lahayn. Na magacow, annagaa Habar Jeclaba soo tubayne, Arabba soo tubayne, ummadda Ilaahay Dhulbahanta iyo Warsangel iyo cudurba annagaa soo tubayno banaanka keenin. Bal na magacow, annaga wax noo magacow. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, inta kula shaqaysan waan kaaga qiimo badanaya anugu. Mudane madaxweyne, hanuu safiir Faransiis ma raba de. Oo safiirka Faransiiska muxuu ii sheegaya aan kuu falaya? War anuu dalkii baan doonaya inaan imaado ka shaqeeyo, xisbigeygii baan doonaya inaan dib usoo nooleeyo. Rajadu quusi aanay noqon. Mudane madaxweyne, noo yeedh, bal horta noo yeedho, nala hadal dadka iyagii akadariyiinta xisbiga Kulmiye. Bal noo yeedh, noo yeedh, bal horta nala hadal, bal waxna weydii, siyaasadna weydii.
Ummaddan iyo dalkan sida loo hagayana weydii. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, reer Kulmiye ha niyad jabina. Xisbigeenna awooddiisu waa joogtaa, dalkana innagaa xukunna, innagaana sii xukumi doona. 5 sano ka bacdina dhammaan dalka innagaa la wareegi doona, waa hubaal. Hadday noqoto baarlamaan, hadday noqoto dowlado hoose, xeerka iyagaa inoo ansixiyey. Labada xisbi ee geeriyooday ayaa inoo ansixiyey. Xisbiya la furayaana ma jirto, anaa idin leh. Madaxweyne, xisbiyada la furi maayo. Horta baashu sidan bay ku arooreysaa ilaa iilka laysku dhigo. Wax la magacaabayaa ma jirto, wax la furayaa ma jirto. Soomaydaan garan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, guul baan idiin rajaynayaa. Waan u tacsiyadeynayaa saaxiibadeeda labada xisbi, Waddani iyo UCID. Tacsi tiiraanyala baan idiin soo dirayaa, anigoo ku hadlaya afka.